Rabaa hadal badan isuma aana taagin, hadalka inaan iska soo koobo, iska soo yareeyaan rabaa. Waxaan xafladdan ugu talagalay, Xamar baan tegey, xaflada taatan oo kale ahaan aan ka jeedsaday hadal aniga igu quseeya ama beeshaan ka dhasha quseeyoon isleeyahay anugu markaas danaheeda ayaad waddaa. Waxaan ku idhi maanta haddaan fiiriyey beeshii aan ka dhashay, madmadow badan iyo dhibaatooyin badan baa ku kala dhex jira. Waxaan isku dayey inaan isu celiyo, inaan isugu yeero, inaan gurigii laygu duubay ama deegaankaygu ahay ama calooshii cayra inaan isugu yeero ayaan ku talagalay. Xafladdaas horey igu gudubtay, tii labaadoo ku xigtay waa middan. Waxaan ku baaqayaa oo xafladda u dhigtay, hadday qurba joog yihiin iyo hadday siyaasad ku jiraan iyo hadday dhaqan yihiin iyo hadday culmowdin yihiin iyo hadday hooyooyin yihiin, magaca aan ka dhashay oo aan rabo inaan isu keeno oo beeshii caleema saaratay. Markaan leeyahay waa caleema saaratay, dadka islaamka oo dhan waa caleemasaarkayga isugu yimid, kulligoodaana ugaas u ahay markii daacad iyo dar Ilaahay loo hadlayo. Laakiin khaasatan waxaan rabaa inaan beeshii ugaas walbaba beelow ama ka dhashay ama ka soo dhex baxay, beeshii aan ka soo dhex baxay oon ka dhashay, waayo waxaan isugu yeera maahana ummadda islaamka oo dhan aan ugaas u ah. Waxaan rabaa marka in maaragtay kii maqanuna idaacadda ka dhegaysto oo warbaahintaas uu ka akhristo, kii joogaana ou maqlo. Waxaan doonayaa anigu siyaasad ma ka hadlaayo, siyaasad isuma taagin, cayr iima duuban, firna umeliyo, aabbahay ma maamulo jirin. Dhaqan ayaan isu taagay, dhaqanaan ahay. Waxaana ku talagalay gurigii iyo garowgii laygu duubo laygu caleemo saaray, haatanna aan baaqi ku ahay in cayr isugu yimaado, inaan ugu baaqo ogeysiiyo hadduu dalka ku jiro iyo hadduu dabadda jiraba, taasaan isu taagay. Sidaad u ogtiinba waxaa la yidhi, Soomaalidu ku mahmaadaa, wixii dhulka lagu gunto garabkaa la saartaaha la yidhi. Aniga cayr marka uu isu yimaado oo korkayga isugu yimaado oo gurigayga yimaado, wax alla wixii dhib ku jira iyo wixii xumaan ku jirana waa ka bixi doonaa. Mar hadday wada tashadaan oo isu yimaadaan, insha Allah waxaan rajeeyaa inay meesha anigu aan jecelahay ayaguna ay jecel yihiin Ilaahay inuu mari doonaan, Ilaahay ka rajeeya. Waxaan ka codsanaa inta ila joogtaa waa ila joogtaa, inta aan baaqa u diraa codsigana ugu diraa. Mar waa codsi, mar waa baaq, mar waa baryo, mar waa canaan. Cayr meelow joogaba, hadduu qurbo jiro iyo hadduu meel ka sokeeya joogaba, inuu isugu yimaado meesha anigu aan joogo, inay isugu yimaadaan oo ku tashadaan, intaas ayaan u gudbinayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa, Rabbi ka baryey Ilaahay inuu ayagoo nabad qaba oo sharaf le isu keeno. Ilaahay waxaan ka baryey taladooda tawfiiq Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryey ururkooda urur guuleed in Alla ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryey burcada ay ku nool yihiin burco guuleed in Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryey intii ka qalloocan Ilaahay inuu u soo toosiyo. Ilaahay waxaan ka baryey intii toosanna Ilaahay inuu wax la qabto. Intaasaan rabaa inaan ummadda ogeysiiyo. Ku soo dhowaada, ayadaas weeye, siyaasad maaha, diyaaraan u ahay. Waxaana rajeeyaa sida ugu dhaqsiyaha badan in korkayga laysugu imaan doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.